Aqoonsiga Axmedoobe ninka bixinaya waa Xasan. Haddii Axmedoobe awaamirta Xasan iyo Xamso inuu sharuud keena iska dhaafay, hadduu u hoggaansami waayo, waxaa ka fudud in godo laga dhiso Jubbaland, madaxweyne cusub lagu doorto. Jubbaland waa dhisan tahay, dowladnimadu waa dhisan tahay, in madaxweyne bes halkaa lagu doorto, qodobkaasi fudud. Axmedoobe marka sakaraatulmood buu maraya, kuwaan sawirkaasuu la gelaya, dib dambe ugu soo noqon maayo. Qodobka maanta meel ku qoran, dib dambe ma ugu soo noqonaya Axmedoobe qoladaas. Maanta sawir la galay, haadaa wasalaam. Hadda kadib Xamse iyo Xasan buu kabaa u qaadaya. Dabkii baxaya dab manoolyaha baa la Axmedoobe magaciisa waxaa la dab manoolya. Nin ka fiican oo ka dacsan inuu shaaha ku shubo ma jiro, wallahi cadiim, qasab bi aayatillah. Waa ogaan doontaa hadda isagoo ra'iisul wasaaraha shaaha u gegenay, madaxweynaha u geenay, cagaha u dugduugaya, waa khaa'in moogta, daacad buu iska dhigaya ilaa isaga doorasho laga gaaro. Ma waasho, doorashada markii la gaaro buu isqaadaya. Hadda marka waa lagu shaqaysanayaa, waxaa la leeyahay soo dhiib kabaha, afka kusoo qaad, madaxweynaha soo dhaweey, qodob allaala qodobka dowladda federaalka wadatana qalinkaad ku duugaysa. Iska dhaaf ina adigu wax dalbatide, iska dhaaf ina adigu wax dalbatide, qodob allaala qodobka dowladda federaalka wadato qalinkaad ku duugaysa.